Adigu marba weji maad leedahay naagtan, marna waad sidii wax la jiraad u dhaqmaysaa qaabkaaga marka la fiiriyo.
Yaa kugu-
Marna waxaad leedahay maxaan ku sheegay lama jira naagtan oo maxaan ku sheegaa.
Yaa kugu yidhi naagtaasaan la jiraa? Naagtan xun ee dhaqanna lahayn oo dumaashinimana aqoon ee ixtiraamna aqoon. Horaa loo waxaan maqli jiray naag xun reer ma dhaqato, waan maqli jiroon, laakiin naag xun reer ma dhaqatadii la dhihi jiray waa tan. Naag xun oo dhanna waa laga daba guursadaa.
Horta inaad xumaanteeda ogaatid way wanaagsan tahay.
Waana laga daba keenaa. Ma hore waan u ogaa baayo, weligayba waan ogaa ee laakiin adiga
Laakiin maanta waxa aad yani damacsantaan la yaabana, waayo anigu qof kale u sheegay wax uusan jirin waa ogahay.
iska daa. Abaa imika waxaa isku xiijinin. Hadda imika ma isla hadalnaa? Ma was hor fadhinaa?
Hay, maxaan iskula hadalnaa? Maxaan iskula hadalnaa?
Horta bilis ma tahay? Anna bilis maahan.
Hay. Hay.
Dumarka horta iyagaa dareemi kara gurigooda see ku dhaqdaan. Naagta dumaashada guri ma dhaqanayso. Anigana naagtaa lama jiro iminkaan kule caawina lama jiro, berina lama jire. Anigoo adiga idinka walaalkaa baan la jiraa. Walaalkaa waxaan ula jirin dhibaataduu ku jiro. Haddaabad walaalkaa la rabto naag kale inaad ku darto, garab anaa kugu siinaa.
Haye Habboon.
Ha.
Yoro sita.
Waa fiican.
Maxaa haysaa?
Khayr.
Waxaba yaa jooga aw simana Sacdii hadda iga hor timid.
Hal qof oo jooga mar waxaana ka ahay.
Ah, ee Habboon, horta dhegeyso. Horta abaa waa ceeb adiga maalin walba oo inaad sida ilmo yar oo kale u dacwootid ilmaha oo anigu ninkaasi dhalinyarada is aqabano oo aan mar walba igala hadla arrinkaa igala hadla, horta waa ii ceeb. Adiguna kuma fiicno adigoo qof weyna mar walba inuu waxa waaye sida ciyaalka oo kale la yidhahdo Habboon baa sidan ee Habboon gabadhaasi way dacwootay, inaad adiguna mar walba sidaas oo kale aad u dacwootid waa laga fiican yahay. Ma fahantay? Dee ani hadda wiilkii baan isa soo aragnay isagoo ani adiga weliba dee ergey kaa ahoo idhahaya dee arrinkii dee guriga ka dhacay oo igala hadlayo oo idhahaya gabadhi dee maxaa idhahdaa weli wiilkii bay ka sheeganaysaa marba haddii taleefonkii ah dee ay ka samartay oo faraha ay ka qaaday oo dee taleefonkii dee arrinkiisii aan soo xirnay, haddana weli ilaahi baa baxsan la. Maxay tahay waxa lagu samaynaysid?
Manad igu kaftamaysaa mise inaad tijaabisaad rabtaa?
Seriousa kaala hadlaya.
Anigana Beenaalaha xun ee shalay toole anoo waxba ku dhihin beenta iga samaystay oo anoo ku dhihin xitaa taleefonka marna waan xaggan baan la tagay, marna xaggan baan la tagay, anoo ku dhihin beenta iga abuureystay iyaa haddana iminka laga mar labaad been iga sheegaya miya?
Seriousa kaala hadlaya.
War aniga ninka goorma faraha kala qaadnay? Ninkaa hadalkiisa la hadalkiisa la xidhiirkiisa la sheekaysigiisa la xitaa la kaftankiisa goorma aan faraha ka qaaday anu?
Sababku idhahayay gabadhaas waa mustaqbalkayga oo guuran ka rabaayo sidana Insha Allah wax yar kadib waxaana inaan soo gebagabeeyaan rabaa balaa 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 haa.
Kee mustaqbalkiisa? Oo riyoonaya. Maalihii isaga? Anigaa mustaqbal ima noqonayo ka hadda durba been iga sameynaya ee hadda durba waa xaqayga anoo arkaya idoonsiinaya been mustaqbal kama dhiganayo. Saxa gartay ma hase ahaatee aniga ninkaa wax naga dhexeeya ma jirto, xidhiir nagama dhexeeyo, waxba nagama dhexeeyaan. Horena waa inaan kugu sheegaan u malaynayay, laakiin inaan
Waxba iimaana sheegin aniga wiilkaasoo adigu mar walba ii kaa dacweynaya iyo dee waxaa waaye
Aniga isaga waa kala maanta laga bilaabo dacwad Alle hadduu kuula imaadaa ka maqlin. Aniga isaga waxba nagama dhexeeyo, dacwadna uma sheegan.
Ma laho.
Haa, farahana ka qaada wiilkiana wax walba dhamaynaya.
Oo waay Sababtaad say u bahalkeyseen aad isugu dhacdeen ma inta yariista uu dhahay dee bahalkaasi in soo lagama yaabo intaasi in uu xal ka wada.
Siisa kalaa beenaalawiya marka horeba ani niyadna xitaa uma Adaa kugu Adiga kugu xumeynaya ani mana jeclaanin niyadna uma
Hadda isku mid yihiin guuri iyo wax walba isku mid yihiin. Oo waay anigu waay adigu xumaynaysaa sabab?
Sababtoo ah aniga maadaama ood guur iyo mustaqbal iisoo bandhigatay ood gabadhana ka faaruqi weyday ayaan siri maami bal habboonay maadaama ku jecel jacaylkiisu runtaa soo baxdo. Ana adiga ku jeclaa weligiina waa ku jeclaa, maantana waa ku jeclaa, laakiinse intuu ka maseero ninkan maxaa ku dabageeya ha dhaho. Laakiin markaad waxba i weydiin weyday aan arkay inaabad kala jecleen bas ana niyaddaa iga dhimato faraan ka qaaday inaad jecleenna way i caddaatay aniga adan iga reebin.
Oo macnaha Ani adiga jeclay?
Aniga?
Ha.
Adaanaan ku jeclaan gurigaaga wax kasta laygu sameynayo laygu dhigayo ma joogo. Waxaan u jooga waa adiga dartaa. Ixtiraam adiga ku tira, ixtiraam ama jacayl adiga kuu qaba darteed baan isku nabaa maalin kasta. Ani xitaa maalintan soo qorshaystay inaad guurka aad sheegaysa diyaar soo noqdo oo wax walba adiga tiraada amarkaaga aan qaatana.
Hay waay hadda maxaa
Waa maalinta aad naagtaan arkay aad iska celin weyday maalintaas.
Waay hadda maxaa iska kaa bedelo ilaa hadda gabadhi weli way joogtaa?
Ani shalina waa ku jeclaa, maantana waa ku jeclaa.
Hadda diyaar ma u tahay?
Ani weligayba diyaar waan waa, laakiin naagtan baa isbedelaysaas la isbedeli weyday. Marka inaan diyaar u noqdo waa sharcigaaba ka yaalaba.
Wallahi cajiib waa. Insha Allah dib isaga kulmaynaa kulley.
Insha Allah.
Maami, maami, ii waran.
Fiican sheeta.
See tahay?
Khayr wallah.
Xaaladda idoo degsan tahay?
Waxa waaye meel meeshaan hal mar ka soo noqon lahaayo, shaqo yaraa lahaa.
Xoogaa waqti baa waqti, xoogaa waqti ma leedahay macnaha ku hadla rabaa.
Caadi waa ila hadli kartaa.
Haye, sidoo kale xaalad.
Wallahi alxamdulilah.
Haye.
Maasha
Niyo maalin kasta kusoo waca, maalin kasta kusoo xiriiriya, kusoo maxaa iisu jawaab lahayd isha?
Abaa, Yestaan ma abaa
Mid kale maxaa yestaanka maxaa keenaya abu macaan? Qof qalbiga oo la jeclaan karo soo ma tiid oo nirga ma tiid.
Abaa Adu qalbi miyaa lahayn?
Ma seexkaayo waali macaano. Qalbiga Ma iilaysi bilaadan ahay, walaashaa ahay oo kale.
Waa ku ilaalina.
Mar kasta waa ku daba dhintaasa ku daba socdo.
Abaa waa ku ilaalinayaa, laakiin adu qalbiyad maadan lahayn oo wax fahmaya maadan lahayn.
kusoo wacaa, waa kusoo xiriiriyaa.
Anigu waa kuu sheegay, kow ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, afar ma ahan, shan, waa kuu sheegay abaayo.
Maxay sheegtay abu?
Abaayo waa kuu sheegay.
Maxay sheegtay? Toos ii dheh walaal macaane, kuma rabo aba waa ku rabay dheh. Wax ka dhexeeya maa ma lahan.
Maxaan kulahaa?
Ka maa daalay.
Aniga de kumaba rabaa.
Rab laa waayeysa aniga qofku nafku doonaysaa, ma fahanti? Qofku doonaysaa, nafku doonaysaa, waa ku rabaa, ma fahanti? Noloshaada wax ka bedelaa rabaa, ta mustaqbalka wax ka bedelaa rabaa, ma fahanti?
Noloshayda
Mid kale maahan nolosha maahan in hal xaas ku ekatay, ma afar lagu baniyey, fahmaysaa? Qofka bini'aadamka markuu doonaayo uu ku rabo, rabitaan ku hayo, dhankiisa waa la eegaa, ma fahanti? Nafsi lama galo.
Maya. Hadda nafsiga aan gelayo waa maxaa baa nafsigan kaa gelayo baaso aad maalin walba sheegaysa? Waa maxay?
Nafsiga eegaysa waxa weeyaan isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc, bil aa ku socdaa, ma fahanti?
Ee. Okay,
Dareen ma lihid, soo jeeditaan ma lihid, teel ma qabanaysid, wax ku sabaal ma garan karo maanta.
Nafsi waxaa la dhahaa qofka markuu been iyo barbaganda kuu sheego, laakiin aniga beenta aan kuu sheegay waa maxay? Waa kuu sheegay xaasaan qabaa, xaasaan leeyahay.
Xaas qabtid ma tidin, xaaskaa kugu rabaa, kugu ogolaa, fahmaysaa? Xaaskaa kugu raba ku dhahin, xaaskaa ka tag, fogee, waa ogayn xaas qabtid, ma fahanti? Laakiin waa ku rabaa, jista naftaa ku rabto. Ma waxaa iska bedel nolosha bulshada isku day oo qofka beenta aa fahatid, dareentid adduunka waa 100 qof ama waxaa yar dad ay rabo ama adag ku rabaa, fahmaysaa? Laakiin isku day macnaha qofka bini'aadamka ku rabo hoos u fiiris.
Hoos goormaa kuu fiiriya abaa? Goorma hoos kuu fiiriya? Maxaan ku dhihi karaa? Maxaan ku dhihi karaa? Aniga hoos waa kuu fiirinayaa, laakiin xaasaan leeyahay hadda aniga.
Xaaskaada adoo leh aanay wadi kartaa, fahanti?
Laakiin ani ma awoodi.
Sabab
Ma awoodi, ma awoodi. Xaaskayga aniga inaan ku ekaadaan rabaa, jecla, ma awoodi.
Maami ka joog, ma waxa adduun waaye, fahmaysaa? Berri waxaa laga yaabaa macnaha qofku oo ku rabin inaa weysid, qofku jeclaado inuu weysa laga yaabaa, nafsiga baahan.
Waaya haye, adiga hadda ka soo qaad, tusaale ahaan nafsadaada ka soo qaad, adigoo aniga aan ku qabo oo xaaskayga aad tahay, ma ogoshahay inaan, maxaa la yidhahdaa, naago kale kula shaqaansado, naago kale kula guursado, aan, maxaa la yidhahdaa, banaankaas naago kale kula socdo, kula qoslo, ma jeceshahay?
Maya, ma jeceli, laakiin
Waayahay, sidee baad ula jeclaatay marka gabar walaashaa ah anigoo qaba aad og tahay oo aad taqaanid, sidee baad ula jeclaatay marka adiga?
Ayo Waa naftada ku jeclaatay, naftada ku dooratay, maxaa sameeyay? Mistila idinka badan.
Okay, anigana hadda adigoo guursado aan ku ogolaado, berina waddadaasoo kale aan maraya oo adigu kheyrkaaga mid baan kaa daba keenaya oo laban kaa daba keenaya.
Waxaas caadi waaye, afara lagu baneeyey.
Marka abaay, haddii ever adigu hadda aadan rabin, beri waa kaa daba keenayaa. Dulqaadka maanta aad leedahay.
Anigu tii horena ku ogolahay, dambada ku ogolahay, ma fahanti?
Wax kaa daba imaadaan ma ogoshahay?
Haa, ku kacsan bas otodaada ku helaayo, adaa ku helaa muuha.
Waxa wanaagsaneyd aniga.
Maama waa macaa, naagta waxay kuu qabatay isheeg, naagta ma ku sixirtay inta ka badan. Weligaa la guursan jiray, weligaa la jeclaan jiray, weligaa la labisi jiray, saddexaad, afraad, shanaad laga dhigi jiray. Maxaa khaldan walaal macaa maamiyo? Mid kale haddaa i rabin kuma rabin dheh, ashaasha maray baxdaa, amba waa dhimanaa, amba waa noolaana taas.
Waay, maxaad isku dilaysaa? Ma waay haya, qof dhan haddaan ku dhaho aniga dartii miyaad isku dilaysaa?
Walaal macaa fi habeenku soo xiriiriyaa, jawaab male, maalinta jawaab male, casri jawaab male, heer waxa taagay aan istaagay ina gaariga waardiyo aan soo baxay si aa ku qabto. Wax ceeb waa maami, shartara waay. Qofka haddaan rabin xataa walaal macaanay kuma rabo, noloshaa raaco, tayda raacana idheh.
Dhib ma lahan, wax walba way hagaagayaan insha Allah. Dee kulley caadi iska dhig, ma fahanteen? Insha Allah dee kulley waa kasoo waxaa waaye dee bahalkeeninaa waxaa waaye.
Diyaar waay, wax walba diyaar Xaaskaaga adoo qabtid anaa diyaar ku
laakiin gabar baan qabaa, ma jecli waxaan rajeynayaa anu inaan meelo kale ku geeyo, laakiin anigu hadda ku sheegay 99% inaan ku ogolaan doono ilama aan walaale xaasaa qabaa. Waxaan kasii jeclaan lahaa inay dhaaftid, waa kasii jeclaan lahaa.
Ma adiga hadda shaqada dib u noqo, soo fikir.
Hayo hayo.
Abaa noocaasaa tahay soo maha?
Maxaa dhacay?
Awal wixii kaloo dhan tuugooy meel walba markaad soo martay, haddana ma gurigaad ruufyaanimo ka dhex bilowday?
Hee, caaya. Aniga ilaa imika kuma caayo. Maalin kastaba Dhegeyso, in horta laismaqlaa qurux badan.
Gurigaa ruufyaanimo ka dhex bilowday?
Anigu noloshayda ka fir ilaa ka fir, noloshayda reerkayga tuugnimo laguma sheegin, xoogoodana maashaan.
Maya, adaa dadka ku nabayay soo ma?
Dhegeyso, haddaan tuuga ahayna ma shaqaysteeno maanta naag shaqaysato oo xaafad shaqaalaha ka noqota ma ahayn. Dulmiguna ma fiicna.
Dhegeyso. Maxaa ku keentay?
Sababta ugu haysata maxay tahay aniga?
Maxaa ku keentay gabadhii ileen adiga uun baa guriga joogtay ee walaalkay u timi inaad warka intaad la ordi sacdiya babaca kula dhahid maami nin naag baa u timi? Maxaa ku keentay? Maxaa ku keentay warkaas?
Hadalkaas mar hore waad weydiisay, waa markii labaad.
Maya, qofka yaa guriga yaa joogay? Anigu miyaan joogay? Miyaan joogay?
Sababta naagta lagu sheegi kara ma ii sheegi kartaa?
Sababta aan naagtan ugu sheegi karo ama waxaan ku haysta maxay tahay, ma ii sheegi kartaa?
Waxaad ugu Waxaad ugu sheegi kartaa waa wajiye badan tahay. Habboon, yaa ku aamini kara? Maalinka hore iyadaad la jirtay oo Maanta
Goormaad aragtay? Yaa kugu yiri way la jirtay? May aragtay? Dadka lama horta lama tuumo.
Dhegeyso.
Horta dhegeyso.
Mar walba hadalkaa kuma shaqeeya, iyadaan u shaqeeya, dad saas ugu tateed.
Maya, ani mar kasta waa ku dhegeystaa. Anaa Iminkaan ku leeyahay horta adiga kuuma shaqeeya, haa, iyadaan u shaqeeya, laakiin iyada haddaan u shaqeeyo maaha aniga gabadha inaan wax walba u sheego. Shaqaa naga dhexaysa mooyaane aniga hawlaheedii afaaraheedii nagama dhexeeyaan. Naagtana midda labaad aad leedahay waad la jirtaa ama waxaad u sheegtay walaalkay naagu timid waad u sheegtay aad leedahay, anaaba rababa 100 naagood inuu walaalkaa soo kaxaysto.
Ma rabtide, haddii aad rabtid guriga horta yaa joogay? Ilaa dad waaweyn aan caqli guriga yaa joogay.
Abaayo, Abaayo, waxaa laga yaabaa dar Ilaahay iyadoo dabaqa hoosta asxaab bay kule, dad bay kule in loo sheegay, laakiin naagtani anaa rababa inuu walaalkaa 10 naagood keeno. Ma la rabi.
Dhegeyso. Waxaas ay sheekeen.
Walaalkaa farxad kuma haysto, walaalkaa farxad kuma haysto, jacayl kuma haysto, ixtiraam laguma haysto. Naagtan wax loo xilanayaa male.
Waxaasoo dhan adoo og maxaad horta guriga In la soo galay, inay ninkii naagta wada fadhiisteen, inay wada hadleen, qofkii guriga jooga unbaa sheegi kara, Habboon.
Inuu guursadaa rabaabe.
Qof kale sheegi kara ma laha.
Waxaan kuu Waxaan kuu sheegay.
Adiga unbaana joogay. Anina ma joogin, qof kale ma joogin, adiga unbaa guriga dhex joogay.
Abay, Soomaaliya weli ma joogna, tirada ku darso. Waa Nairobi meeshan joogno, meel kasta kaameeradaa ku xiran.
Oo marka hadda waxaad leedahay Sacdiya kaamarooyin baa guriga ugu xidhan oo ay warka ka hesha.
Maya, guriga
Xataa hadday arki lahayd hadallada say ku maqasha.
Aba, inaas maqalna horta muhiima. Kaamirad baa meel kasta ku xidhan. Gabadhana saxaab bay leedahay, waa naag iska bashaash, waa naag iska dad badan. Nin guriga oo soo gelaysaa la dhahayaa maanta gabadhan, laakiin naagtan anigu mar anaan rabin baan kule. Walaalkaa hadduu la guursan lahaana ani farxadayda noqon lahayd, sababtoo ah dhibaatada walaalkaa ku nool yahay wuxuu noqday qof habeeniya maalin la haysto oo kalaa laga dhigay. Jacaylku tusaya ma arkayso, dumaashinimo inima tusto, ixtiraam guriga ma tusto, ninkeeda wax uu ku haysto male. Marka in lala guursado anaaba rababa, waayo qof uu dulman yahay.
Adigiiba hadda waxaad leedahay mar waa rabaa, adigu marba weji maad leedahay naagtan, marna waad sidii wax la jiraad u dhaqmaysaa qaabkaaga marka la fiiriyo.
Yaa
Marna waxaad leedahay maxaan ku sheegay lama jira naagtan oo maxaan ku sheegaa.
Yaa kugu yiri naagtaasaan la jiraa? Naagtan xun ee dhaqanna lahayn oo dumaashinimana aqoon, ee ixtiraamna aqoon. Horaa loo waxaan maqli jiray naag xun reer ma dhaqato, waan maqli jiroon, laakiin naag xun reer ma dhaqatadii la dhihi jiray waa tan. Naag xun oo dhanna waa laga daba guursadaa, waana laga daba keenaa.
Horta inaad xumaanteeda ogaatid way wanaagsan tahay.
Ma hore waan ogaa baayo, weligayba waan ogaa ee laakiin adiga dhagaa.
Laakiin maanta waxa aad yani damacsantaan la yaabana, waayo anigu qof kale u sheegay wax uusan jirin waa ogahay.
iska daa. Abaa, imika waxaa isku xiijinin hadda, imika ma isla hadalnaa? Ma was hor fadhinaa?
Hay, maxaan iskula hadalnaa? Maxaan iskula hadalnaa?
Horta bilis ma tahay? Anna bilis maahan.
Hay. Hay.
Dumarka horta iyagaa dareemi kara gurigooda see ku dhaqdaan. Naagtan dumaashada guri ma dhaqanayso, anigana naagtaa lama jiro. Iminkaan kule caawina lama jiro, berina lama jire. Anigoo adiga idinka walaalkaa baan la jiraa. Walaalkaa waxaan ula jirin dhibaataduu ku jiro. Haddaabad walaalkaa la rabto naag kale inaad ku darto, garab anaa kugu siinaa.
Okay, haddaanba rabo maanta kaba soo qaad waa la ogaaday, berina hadday timaado la ogaado, ma waxaad dhihi doontaa Habboon anigu ma sheegin markaas?
Waxaa la ogaanaya, waxaad dhihi doontaa ila iman, aniga anaa garab kugula naagta ninka ka kaxeebaan kule. Walaalkaana afar iyo shan u dhis. Ma isku ognaa?
Maya, horta war xun maaha.
Horta ma ku heshiinaysaa?
Haa, mar xun horta war xun maaha, ma fahanti? Inuu guursadana anaaba ku garab taagan.
Diyaar. Anad saasaan kula ogola.
Marka diyaar waayo.
Sug sug, yaa gargaraaca.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Siman maade?
Sima maad rabtaa? Ma saaxiibadeed baa tahay?
Haa, Siman. Haa, ma joogtaa?
Haa, way joogtaa, qolkeedii ku jirta.
Haye.
Xanaaqsan.
Ma guriga furtid?
Wuu furan yahay, maa soo geshid? Maxaa dagaalku muxuu ahaa saaxiibi? Soo
Walaalku maxaa ahayd? Walaal aan gurigaaga dambe iyo argaaga dambe iyo xaafadiina dambe iyo quuqii dambe ma rabi.
Ani adi ma kala maarana, saaxiibe.
Waa maxaa ana kaa marba iga maaran?
Marka
Dhegeyso walaalka, dhegeyso walaalka, walaalka horta heerkiisa lama rabo, ma fahanti?
Maxaa dhacay dee?
Xiriirkii iyo jacaylka u rabayba waa tuuray, kabiyo xaarkiisa isu turaan, ma fahanti?
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Xataa aniga Bahadilinta igu filan walaal macan.
Abaa, ma dhici karto. U sameeyey.
Waa la hadlaaya, u naxariisana, waa u jilcaaya, kibir isla weeyahay. Naagteeda, naagteeda, naagta xaggaa naag ka soo marays dhahay, naagta ma kusi daro, naagteeda waa sidan, naagteeda ka hadlay, naagta way fiican tahay. Anoo og inay kala xanaaqsan yihiin oo tagtay naagta ay ka tagtay buu leeyahay, haddana naagteeda wax ku maqan tahay qaraaba saani aadee, ma fahanti?
Adigu dhegeyso Raxmaad, isaan ku dhahaa 10 jeer haddii lagu Sug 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 sug.
Naa walaalka wuu iga dhintay. Inta ka badan walaal macaan ceeb
Sug, sug, male wuu nool yahay. Dhegeyso, qofka bini aadanka waa loo dejiyaa, ma fahamtay? Midda kale Maya, naagtiisa.
Inta ka badan shaqo dhacaya. Madax maa saarana? Ii sheeg, madaxaan saartay.
Horta ismaqalay, dhegeyso.
Maxaa ku maqlaa? Walaalkaa ma rabo, inta ka badan bes way iga dhintay walaalka, maxaa maqlaa?
Horta baa ismaqalay, dhegeyso saaxiibi.
Wah!
Ani adi ma kala maaranay, dhegeyso. Waxaan kuu sheegaa.
Fiiri, saaxiibtinimada meeshii waaye, ma fahamaysaa? Laakiin walaalka walaal macaan wuu iga dhamaaday, waa tufay.
Horta hore adiga jacaylkaa kaa qaylisiinaya, waan yaaban. Horta bal caadis kula ila hadal, isdeji, fiiri, dhegeyso.
Nin haddaad xataa rabtid oo shukaansanaysa, naagtaadi ka waran iyo naagtii aawi, waxaas lalama doonto.
Maxaa dhahaa markaa? Isheeg.
Afaarahaaga kala lala galaa. Maxaa
Afaaraha ma inaa la garto? Ma ogol ii sheeg, ma ogol yahay?
Naag iyo waxaas maxaa u weydiin? Naagtaada haa way fiican tahay, maxaa waxaas ka geliyey? Adoo wax walba og oo dhiiqa kasta og, anigu su kuma sheegin. Maxaa waxaas ku geliyey naagtiisa iyo waxaas? Maxaad uga wareysani? Soo dhawow. Maya, soo ma fiicna? Haa, aniguna waa kaaga sii fiicnaanaya. Yay dhibtaa? Maad inaan dhul kala jarnaa rabnaaye, maxaa ku waala walaale?
Dhagayso walaal, wax kale kuma jirta la raaraadi, laakiin aniga walaalka waa tufay.
Inaadan kuu kalsoon, waan iska jecelahay.
Intaa ka badan ma awoodi, walaal macaan.
Adaan kula jecelahay.
Inta ka badan ceeb baa isdhextaajinaysaa, walaal.
Maya.
Waa la hadlay, si kasta ula hadlay, si weyn ula hadlay, si yara ula hadlay, caruurnimo, dhalinyaro, kulli waa la hadlay. Ma fahmaayo, qof soo jeeda maahan. Maad walaalka inta kale walaalka waxaa u maleeyay inuu quraan saar u baahan yahay u maleeyay. Naagta u taagan yahay.
Maya, waana quraan saar. Wiigaa taagtaa baay. Ninkaas wuu ku rabaa, mar walba wuu i weydiin jiray beriga hore, hadda beryahan iska kaa ilaabay.
Asxaabnimo i weydiinaya, ma fahanti?
Naa dhegeyso, waxaan kuu sheegaa. Horta meel khaldan baad gashay, toobinkana meel khaldan baad ka bilowday, ma fahantay? Laakiin waxaan kuu sheegay Naa ninka beriga hore- naa dhegeyso.
Sababta doobta khamid waa lahayd nolosha way weydiiyey xaaskaaga seertaaga fiican tahay.
Naa ninka- Wallahi
Xaaska war carruurta waa dhihi lahayd, maxaa dhihi lahaa walaal? Waa ilaah ku
Dhegeyso, xaaska waran maxay tahay? Ma nin baa xaaskiisa la weydiiyey? Maxaa kaa galay iyo isagaa rabta xaaska maxaad weydiisay?
Xaaska isku dhacsan, xaaska isku dhacsana waa kala tagnaa. Isku dhihi lahaa mogtahay.
Maya, maya. Naa hoy, hoy, Naa hoy.
Naagta kaasoo qataarane. Walaal maxay qura saarta ama cusbitaal geeya.
Na xataa diiniyan maaha ninka, xataa naagtiisa haddii isku dhacsan xataa inuu kaaga warramo, ma fahamtay? See u weydiin kartaaba? Waxaasba maxaa ku geli? Ma salaanteedaad ka gaadhaa? Ma naag xun salaanteeda oo aan rabno inaan meesha ka bixinaysa uga gaadh salaanteeda? Maxaa waxaas ku geliyey? Ana waxaan kuu sheegaa, waxaasoo dhan ba ka baxa. Ninka inuu qataaran yahay ani mar hore arkay.
Markaa baad daweysatid.
Oo naagtan Isagoo aan rabin oo adduunka u neceb, adduunka malaga dilaya ka neceb buu kuleeyahay.
Managa dhulka taarisa markaa.
Markaad weydiisid, sacdee miyaa oo kuleeyahay marka inuu
Dee ma fayooba? Quraan saar u baahay waa quraan saarta oo dabiibada geeya oo tacaala dadka kula goynini.
Quraan saaraya, Quraan saar.
Waay hadda ma guriisa u tegay ninka dhan sii fifiira saas.
Armuu armuba kaa helay oo saasta uu kuu fiirinaya jacaylka, adiguna xumaan u qaato.
Waxaan daa wallahi armuu kusoo Waxaas jacayl ma aha, taagnimo haydaalo walaal macaane.
Horta isaga waa la quraan saari kow, anigana waa la hadli.
Marka quraan saartid baa isku imanaynaa.
Adiguna ha daalin saaxiibay, meesha aad ii dirtid kama daaleen anigu. Adigu haddaad meel ii dir lahayd, qof
Ee waa meesha furmaysa, albaabka furmaysa, la furo oo la riixaa oo lagu socdaa.
Wuu Wuu furmaya qofka.
Qof soo taagan saas sageed baxay.
Adaa u maleeyey. Qofkan haddii aad xoogga saartid oo mar walba waqti siisid oo mar walba hadal macaan ku dirtid, naa qofku geed maaha, wuu dabcayaa.
Goorma ducaya? La hadlay, message u qoray, life to life ula hortagay, la hadlay, af Soomaaliya kula hadlay. Maxaan kula hadlay ka badan? Japanese baan ku hadlaa.
Dee hal mar baad la Hal mar keliyaad la kulantay, labo, saddex, afar.
Ma ooyaa way ka badan. Na xalay keliya maqa jaran waay.
Markaa qabanayo.
Telefoonayga ma qabanayo, jawaab male, salaam calaykum male.
Walaal, waxaa ku furan booq horta. Naagtan xunta ah maaragtay buu buuq iyo stress geliso. Qofku markuu buuq ku furan yahayna iyo stress ku jirana waa dhib badan.
Walaal macalinka stresska soo xalisay noo ahaato.
Naa bar Ilaahayow rabbiyo yaa isoo wacaya maanta dhan. Ilaahay saaxiibtii.